Laakiinse Kulmiya bye bye inuu dumay maanta dalka waad ku arkaysaa. Meeyar ma haysto, golo shirgudoon ma haysto.
Wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan oo maanta telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV waraysi gaara ku siiyey hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaanu su-aalnay sida uu arko doorashada shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland ee dhowaanta soo idlaatay, isagoona dhankiisa isuul taagay guuldarrada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ka soo gaadhay loolankii loogu jiray shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Sidaad la socoto, Cimraanow, waxaa ka dhacay dalka doorasho. Doorashadiina si nadiifa oo qurux badan bay noogu dhacday, inkastoo anugu aan horey uga hadlay wixii ay ahaydna aan hore u sheegay. Laakiinse haddana shirgudoonkii baa naga dhammaaday. Shirgudoonka ragga galay ee halkaa ka soo baxay waxaa dhacay isriiriix culus oo dalka khatar geliyey oo aad dagaal culus u ahaa. Hadday xagga dowladda tahay, mucaaradkuna ay adkaystay. Runta Ilaahay uu naga nabadgeliyey. Qoladii shirka qabatay ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha guurtida aad baan ugu hambalyaynayaa. Xisbiga kaadiriintiisii baa ka baxay. Xisbiga Kulmiya bilaa kaadir buu noqday. Kaadiriintii xisbigu dibadday ka joogaan. Waxyaabaha keenay kow bay ka tahay. Waxaad imika ka garanaysaa shirgudoonka saddexda inan, shirgudoonka Cabdirasaaq iyo Siciid iyo Cali, Kulmiya original bay ahaayeen. Raggii Kulmiyihii hore guusha keenay bay ahaayeen iyo saddexduba ahaayeen. Haddaba Kulmiya markaa waxaa ka baxay kaadiriintii. Yaanaan islahay ana wax kaadir xisbigii lama joogin. Wasiirada dee ciddii madaxweynuhu u dirsadayna meesha way ka baxday, waa la dhaceen. Kulmiya markaa ilaa iyo madaxweynihii buu gaadho way isla wada dhaceen. Kulmiyana sida dee ama sidii saaxadii Udubumu uga bixi ama dee madaxweyne Muuse isagaa hagaajiyey, isagaa hagaajisan oo soo saaran. Laakiinse Kulmiya bye bye inuu dumay maanta dalka waad ku arkaysaa. Meeyar ma haysto, golo shirgudoon ma haysto. Dhinac walba waxa ummad hadlayso dhan Kulmiya wada arkayaan. Kulmiya ama sidii Udubumu bixi oo bye bye baan odhanaynaa, ama madaxweyne Muuse wax buu ka qaban. Kulmiyaan wuxuu odhanayaa madaxweyne Muuse hoos hadduu u fiiriyo isagaa garan, isagaa garanaya halkay ka tacsantahay. Dee kaadiriintii xisbigu ay ka maqan tahay iyo siduu toosinayo. Waayo dadka ka shaqaynaya, anugu shirkaygii jiray hore waxaan ku sheegay dadkii ka shaqaynaya dad waay bilaa waayo arag ahayn. Anugu gobolka Awdal baan joogay, bilaa waayo arag baahan. Haba yaraata wax shaqo oo ka socotay ma jirto. Gobollada kalena sidaa baan u malaynaya. Dadkuna isbeddelkay doonayaan. Kulmiye markay garan waayeen isbeddelkay raaceen.
Dhanka kale, wasiir hore Cabdirasaaq Cali Ismaan ayaa waxuu fariin dardaarana u diray guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaan kaloo leeyahay Cabdirasaaq guddoomiyaha golaha baarlamaanka waan soo wada shaqaynay, golaha wasiiradaan wada hayn. Nin aad u karti badan, waxaan hubaa inuu ka soo baxayo. Cabdirasaaq mid un baan kula dardaarmaya. Cabdirasaaq waa guddoomiyaad noqotay, guddoomiyaha qaranka ee golaha baarlamaankaad noqotay. Sidaad iskugu wadaysa, sidaad adiguba u ballan qaaday, iskugu ballan qaado, iskugu wad qarankaa iskuduubnihiisa ku wad. Waanan kugu ogahay, Allahna kugu garab galo shirgudoonka. Siciid iyo Cali laba nin oo kala dhicin weeyaan, laba nin oo firfircoona waad haysataa oo odayaantana Siciid ku fiican yahay. Taana waxaan odhan lahaa Cabdirasaaq rafiican baad haystaa hawshaa sidii qaranka kolleyba iyo odaynimadaadii adaa ku wadaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV, Boorama.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.